Waxaa beryahan caada laga dhigtay in dadka Soomaaliyeed, shacabka ku nool meel kastay joogaan, magaalo kastay joogaan, in ururka nabaddiidka ee Shabaab ee lacaga baad ka qaadaan, iyagoo lacagahaas magacyo badan u kala yeeray, zakawaad inay dhahaan, sidoo kale taakuleynta mujaahidiinta iyo magacyo badan. Marka sidaas darteed dowladda Soomaaliyeed indhaha way ka qabsan weyday arrintaas. Go'aano cadaa golaha wasiirada laga soo saaray. Go'aanada dhowr qodob waaye, meedii waan siin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Mar dhowna waxaan rabnaa inuu dhaqan galo. Marka haddaan laba iyo saddex ka sheego go'aamada, waxaa ka mid ah: waxaa dembi ah ama mamnuuc ah nooc kasta oo taageero lagu siinayo nimanka argagixisada ah, sida ganacsi, siyaasad, qarinta meel lagu qaranayo Shabaab, quudintooda, barbar istaagga, la xiriirka, la shaqaynta, niyadu dhisidda ama moraalu dhisidda. Marka waa mamnuuc, dowladda Soomaaliya mamnuucay tiri. Waxaa tallaabo sharci waafaqsan laga qaadaya cid kasta oo ururada argagixisada ah u aqoonsato maamul jira